Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey diyaaradda Air Jabuuti oo markii ugu horreysay duulimaadyo ka bilaabi doonta Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo xadhigga ka jaray mashruuc ay shirkadda adeega korontada ee Sunpower ay ka hiirgelisay magaalada Gabiley. Bandhigga shaqa abuurka ee Puntland oo magaalada Garowe lagu soo gebagabeeyey, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay horumarka la gaadhay. Maamulka gobolka Karkaar iyo ka degmada Qardho oo beelo walaala u kala wareejiyey geel magaca. Jaamacadda Mahsa University ee dalka Maleeshiya oo magaalada Muqdisho tababar ugu soo qabatay 15 iskuul oo magaalada Muqdisho ka jira. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee intayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yaro adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii 29aad ee guddiga joogtada. Waxaanuu sheegay in ajandaha golahu uu noqon doono muranka ka taagan xuduudda Beled Xaawo. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii 29aad ee guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in maalinta Sabtida ee soo socota xildhibaanada baarlamaanka ay ka hadli doonaan arrinta la xiriirta Beled Xaawo, isaga oo sheegay in halkaas uu ku dhammaaday gebi ahaanba mooshinkii maalmahan la hadalhayay.
Raadinaynaa in ajendada maalinta Sabtida ah 31-ka ah ajendadii golaha la geyn lahaa iyo shirkeena goortaan bilaabanayno inaad marka ka go'aansataan. Anigu waxaan soo jeedinaa 31-ga Sabtida ah inaan howlehena caadiga bilaabano, golaha shacbigana si caadi ah u shaqeeyo, howlihiisa caadigana uu galo. Wax oo hadda mooshin iyo wax kale la yidhaahdo meesha ma yaalaan, sida idinka baad xalay caddayseen. Mahadsanidin. Ajenda ayaan u baahannahay. Dhowr sharci baa yaalay oo la rabay in la geliyo akhrin oo akhrimo kala duwan maray, hase yeeshee idinkaan idin daynayaa.
Markii kulanka uu soo dhammaaday, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, xogayaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa la hadlay warbaahinta isaga oo kaga warbixiyey waxyaabaha xildhibaanada baarlamaanka horyaala.
Waxaa dhacay kulankii 29aad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad. Waxaana looga hadlayey ajandaha uu goluhu ku shaqayn doono, maadaama muddo dhexdaasi ah oo laba wiiga uu galay howlo kale, howlihiisa caadigii inuu Sabtiga ay bilaabata insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo shaqadiisii caadigii, shuruucdii u taallay, arrimihii xasaasiga ahaa waddanka ka jira iyo wixii loo wakiishay, maadaama yihiin wakiiladii ma aragtay dadweynaha. Ajandaha ugu horeeya oo maalinka Sabtida haddii Ilaahay yidhaaho uu golahu ka hadlayo waxaa weeye arrinta xuduudda ee ka taagan Beled Xaawo ee ay shicibku ma aragtay beebeeyaasha lagu eryanayo. Arrintaas ayaa ah arrinta ugu muhiimsan ee laga hadlayo, oo ah xadkaas Kenya ee maaragtay hadda taagan. Kaabaa ajandaha ugu horeeya ah Sabtidana insha Allah kaabaa laga hadlayaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Diyaaradda Air Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxa ay duulimaadyo cusub ka bilowday Puntland, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos Ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Diyaaradda duulimaadka Air Jabuuti ee laga leeyahay dalka Jabuuti ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Keenista diyaaraddan ee Puntland ayaa waxaa ka dambeeyey ganacsato reer Puntland, waxaana isaga kala gooshi doontaa qaar ka mid ah dalalka Soomaaliya la dariska ah iyo magaalooyinka Jabuuti, Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. Maamulka gobolka Bari, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha siyaasi Cali Cabdi Awaare oo hogaaminayay wafdida diyaaradda la socday, mas-uuliyiinta shirkadda duulimaadka Air Jabuuti iyo qaybo ka mid a shaqaalaheeda. Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in duulimaadka diyaaraddu ka bilowday Boosaaso ay farxad gelinayso bulshada reer Puntland, waxaana uu ballan qaaday in si dhow ay ula shaqayn doonaan ka gobol ahaan.
Saaka waxaan ku daafuraynaa kuna soo dhaweynaynaa diyaaradda maxaa ahayd Air Jabuuti ee dowladda Jabuuti ay leedahay, saaka soo gaartay madaarka caalamiga ee Boosaaso International Airport. Baanu halka ku soo dhaweynaynaa. Marka hore waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan garoonka Boosaaso oo aanu muddo sugaynay Air Jabuuti. Marar badan muxuu ahayde halka ay warkeedu u yimi oo muxuu ahayde dhowr jeer delegation ka yimi, wafdi ka yimi, laakiin saaka waxaanu qiraynaa in arrintaasi ay soo dhammaatay oo CEO-ga ninkii ku xigay Air Jabuuti uu halka muxuu ahayde socdo iyo wakiilka gaarkaa ee Air Jabuuti, Mudane Cali Cabdi Awaare, oo muxuu ahayde reer Puntland oo siyaasi oo caana. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhawaada muxuu ahayde Puntland.
Ciise Guude Xaaji oo ah maamule ku-xigeenka shirkadda duulimaadka Air Jabuuti ayaa shaaciyey duulimaadyada ay diyaaraddu ka samayn doonto Boosaaso.
Flightkii ugu horreysana maanta aan bilownay, wixii maanta ka dambeeyana aan laba rixladood aan ka samayn doono Muqdisho, Boosaaso Jabuuti, oon isku xidhi doono in Addis, Cadan, Khartuum, markaa xigana Dubay, Jidda, Qaahira. Weliba intaa waxaan inagu darayaa inaan maanta diyaaraddii kaargada ahayd 737-400 ee soo caga dhigtay Jabuuti, oo wixii maanta ka daadu bishan wixii ka dambeeya aan haddeetool bilaabi doono wixii kaargaa Boosaaso Salala, Boosaaso Khartuum, Boosaaso Addis, meesha alle meeshii kaarga la gaarsiin karayaba 737-300 oo iyaduna freightera oo kaargada una way ima doonta iyaduna xilliga halkaas dhinacii kaargada halkaas baan kaga baxaynaa.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo hogaaminaya wafdida diyaaradda la socday ee ka yimid dalka Jabuuti ayaa bogaadiyey imaanshaha Air Jabuuti ee Puntland, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan duulimaadyada diyaaraddu ay ka samaynayso Puntland.
Maanta annaga farxad bay noo tahay diyaaraddii Air Jabuuti inay bilowdo flightkeedii ugu horreeyey oo ay ku imaanaysay Puntland, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Soomaaliya.
Maamulka gobolka Karkaariyo ka degmada Qardho ayaa beelo walaalaa waxa uu magaalada Qardho ugu kala wareejiyey geel mag ah. Wariyahayaga Daawud Maxamed Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Geelani oo dhammaa 33 halaad oo ah magtii jifida ayaa laga bixiyey Mukhtaar Siciid Xasan oo dhammaadka sanadkii hore shil gaari u geystay ku dhintay marxuum Mukhtaar Cabdi Ismaaciil gudaha magaalada Qardho, waxaana beesha marxuumka ka dhintay Muuse Saleebaan magta ay kala wareegaan Cali Jibraa'iil. Goobta geelani lagula kala wareegaya waxaa goobjooga maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho, taliska ciidanka magaalada iyo weliba odayaasha labada beelood. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Samudan Siciid Xasan Shirwac iyo nabadoonada kale ee beesha Cali Jibraa'iil, waxayna caddeeyeen inay walaalahooda ay ku wareejiyeen 33 halaad.
Mag shila oo haddii ilaadmayey ugu horrayso jifidaysii 33 geela oo qolada Cali Jibraa'iil laga rabo, haddii ilaadmayey waa keennay oo waa ku wareejinay qoladii Ugaar Saleebaan.
Waxaanu sheegaynaa laba qolo oo Ugaar Saleebaan iyo Cali Jibraahiili geel 33 ah Ugaar Saleebaan baa qaatay, Cali Jibraahiil baana wareejiyey geelaas, waana la kala wareegeen, waana lagu kala baxay.
Nabadoon Faarax Ducaale iyo weliba Cabdi Maxamed Xasan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay geelii magta ahaa ay kala wareegeen beesha ay walaalaha yihiin Cali Jibraa'iil.
Baan ka dhashay oo aan ahay. Halkaa waxaa la isugu keenay oo lagu kala qaadanayaa geel maga oo jifiya oo 33. Geelaa waxaa keenay beesha Cali Jibraahiil, waxaana la wareegtay oo hadda gacanta ku haysa beesha Muuse Saleebaan. Arrintaasoo ay harsan tahay arrimo kaleoo u dambeeya oo magdharartii iyo arrin kaleoo nin xidhan hawshiisa iyo taladiisa.
Halkan waxaa naloo ku keenay oo nala ku wareejiyey 33 halaad oo jifi ah. Wixii dheeraad ahaa way maqan yihiin, haddii ay tahay nin xiran iyo haddii ay tahay magta wixii ka harsan. Beesha Cali Jibraal 33-kaasay nagu wareejisay, waana kala wareegnay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkar iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay inay marag ka yihiin sida wanaagsan ay labada beelood u kala gudoomeen geelii magta ahaa.
Beesha Cali Jibraahiil waxay ku wareejisay walaalahood beesha Ugaar Saleebaan 33 halaad oo jifo ah. Goobjoog baanu nahay, dabcan geelu waa kaa naga dambeeya, waana ku mahadsan yihiin sida quruxda badan wax ku dhammaysteen, waana uga mahad celinaynaa labada beelood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashruuca ay shirkadda adeega ee korontada ee Sompower ka hirgelisay magaalada Gabiley. Wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuc ay shirkadda adeega korontada Sunpower ka hirgelisay magaalada Gabiley, kaasi oo ka dhigaya mashruuc ay qiimo dhimis shirkadda Sunpower ugu sameynayso macaamiisha shirkadaasi. Mashruucani oo loogu magac daray adeega korontada isku sidkan ayaa waxaa munaasibadda xadhigga lagaga jarayay mashruucaasi ayaa waxaa munaasibadda xadhigga jarka mashruucaasi lagu qabtay xarunta guud ee shirkadda Sunpower ay ku leedahay magaaladaasi Gabiley, waxaana ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, saraakiil ka socota shirkadda korontada Sunpower, qaar ka mid a madaxda shirkadaha ganacsiga magaaladaasi, cuqaal iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay.
Wasaaradda tamarta macdanta, maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley, iyagoo iska kaashanaya, maanta laga bilaabo la gaadhsiin doono korontada laga soo qaado 80 senti lana gaadhsiin doono 50 senti oo 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mishiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd shirkadda Sunpower, hay'adda ama kambanigaa la soo sheegay Asras.
Haddii aynaan ka faa'iidaysan jirin, aynu marra kululaa uun odhan jirray, inaynu maanta ka faa'iidaysanno oo ay horumar bilaabmay tahayna runtii aad iyo aad baa wax loo bogaadiye ay tahay. Siyaasadda dawladda ayay tahay in laga faa'iidaysto tamarta iyo enerjiga aynu haysanno. Markaa taana aad baan u bogaadinayaa.
Wakhtigan lagu jiro runtii daruuri bay noqotay tamartu, dhinac kasta oo ay tahay. Hadba tamar jaban sida loo helo oo joogto ah ayay bulshada horumarkeeda ku xidhan yihin. Dhinac kastood ka eegto nolosha, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday infrastructureska kale ee bulshadu u baahan tahay horumarkeeda ay tahay, guud ahaan nolosha. Markaa fursad aad iyo aad u weyn bay noo tahay wakhtiga marka la soo wakhtigii la soo maraya hadda loo eego. Waxaynu garanaynaa wakhti ardaydu ay faynuus wax ku akhrisan jireen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka shirkadda Sunpower iyo saraakiil ka socotay hay'adda ISRAS ee maalgelinta ka taagulaysay shirkadda Sunpower mashruucaasi.
Mashruuc saxaal ahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa qiiqiisa iyo suntiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelan weeye. Sidaa la sheegay, qiimaha laftiisu wuxuu wax ka yahay oo waxtar ka yahay, maxaa la yidhahaa, bulshada ayuu wax ka tarayaa, dadkaa dhiiranaya, way isticmaalayaan leer jaban bay isticmaalayaan, talaagadii la baktiinayey, agabkii la baktiinay o dhan baa la isticmaalaya.
Xalfadan lagu guddoonsiinayay ardada dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe iskuulka Shire Jaamac Axmed ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, xubno ka socday Jaamacadda Ummadda, waalidiin, maamulka iyo ardada iskuulka Shire Jaamac. Qaar ka mid a ardada iskuulka hoose dhexe Shire Jaamac ayaa ugu horeyntii ka hadlay goobta munaasabadda.
لا يخفى أن الأمن مطلب عظيم وغاية جليلة، ومن أهمها محافظة على الكليات الخمسة، وهي الدين والمال والنفس والعقل والنسل.
Abudwak was among the few existing districts for even the downfall of the central government. It had an overwhelming peace. The town was said to be the second best town in terms of security. Being in the central province, which are known of the little rifle, the town was seriously affected by the inevitable natural calamities. Animal herders fought over pasture, and this created problem among the inhabitants.
Have you ever seen a country shining like Somalia in the blue sky? Ah, in the blue sky. Have you ever seen a state shining like Galmudug in the blue sky? Ah, in the blue sky. Galmudug in the blue sky. Ah, in the blue sky. Have you ever seen a state shining like Our in the blue sky? Ah, in the blue sky. Have you ever seen a state shining like Shire Jama in the blue sky? Ah, in the blue sky. Have you ever seen a state shining like Jilib in the blue sky?
Our guest of honor, honorable teacher, fellow students, ladies and gentlemen, here on the stage is a drama class from Shire Jama Primary School, ready to present a poem entitled
Our beloved teacher. Teacher, a word that takes me back to the start of my very first day at school. I came to the college in my mother's hand.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Aadan Guule Shabeel, Doctor Usaama Shaakir iyo madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq Xasan Axmed Diiriye ayaa iskuulka Shire Jaamac ku ammaanay tayada waxbarasho ka jirta iskuulka.
Ardada dugsiga Shire Jaamac waa ku mahadsantihiin. Runtiina ardadu inay saas ahaato oo akhlaaqdaasu ka muuqato oo degganaantaasu ka muuqato, macnaheedu waxaa weeye macallimiintooda ayaa sidaas.
لا تعلمون مدى سعادتي بوجودي معكم اليوم وسط إخوتي وأحبائي، فالله.
Bandhigga shaqa abuurka ee Puntland ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale horumarka la gaadhay. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Waxaa maanta soo dhammaaday bandhiga carwada shaqooyinka ee Garowe, kaasi oo soconayay muddo 2 beriya, waxaana ilaa shalay goobta joogay boqolaal dhalinyaro ah oo shaqo doonayaal ah iyo shirkadaha ay shaqooyinka ka codsanayeen. Ku dhowaad 200 oo codsi shaqo ayaa la qabtay, waxaana dhalinyaradu ay tan u arkeen fursad qaaliya. Sidoo kalena intuu bandhigu socday waxaa la bixiyey doodo iyo aqoon isweydaarsiyo ku saabsan habka ugu habboon ee shaqo helista. Maxamuud Maxamed Axmed iyo Maxamed Xasan oo ka kala socday shirkadaha Scansom iyo Somali SMS Jobs oo shaqadan qabtay ayaa waxa ay sharaxayaan qaabka uu kusoo dhammaaday bandhigu iyo inay gaareen ujeedadii ay ka lahaayeen.
Waxaa ka soo baxay kulankan ama bandhiga carwadeedka wuxuu noqday ilaa dhalinyaro ka badan 200 inay soo gudbisadeen, soona codsadeen shaqooyinkii shirkaduhu halkan kusoo bandhigeen. Wax badan oo macluumaadana halkan la isku weydaarsaday. Waxaan markaa leenahay insha Allah wuxuu noqon doonaa fursad weyn bay u noqon doontaa dhalinyarada shaqadoonka inay ka faa'iidaysteen.
Waxaanu ku guulaysanay inaanu qabano CV gaaraya ilaa iyo 150, weliba ay jiraan qaar online maxaan ku dhahay lagu soo apply gareeyay oo emailada maxaan ku dhahay Garowe Job lagu soo dirayay. Marka maanta waxaan oran karaa insha Allah tacaala barnaamijka si fiican buu noogu soo gabagaboobay, dadkuna aad bay maxaan ku dhahay u xiiseeyeen. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala sida ugu dhaqsaha badan resultiga aan la wadaagno maxaan ku dhahaa dadweynaha iyo dadka ka soo qayb galay.
Ka qaybgalayaashii bandhigan joogay inta uu socday oo iskugu jira shirkado, ururo iyo dhalinyaradii ka qayb gashay ayaa waxay ka hadleen waxa uu bandhigan uga dhignaa.
Runtii annaga ka Golis ahaan, runtii barnaamijkan waxaan bandhigan waxaan kaga qayb qaadanay inaanu tabinay oo live streamingkii aanu siinay, weliba annagoo runtii kusoo bandhignay adeegii 4G ahaa oo aan kala go' lahayn oo dhammaan saxaafadan ay adeegsanayeen, sida aad ku arkaysaan saxaafadda. Sidoo kale waxaan kusoo bandhignay oo aan soo sheegnay tiradii ugu badnayd sanadkii 2017 ee shaqaale ee la qaato inaan anagu qaadanay oo 118 qof oo shaqaale aanu qaadanay. Sidoo kale sanadkan labadii bilood January iyo February waxaanu soo 20 qof inaanu shaqaalaysanay, sidoo kalena ay noo dhegan yihiin 10 position, sideed ka midana ay line-ka ku jiraan oo deadline-koodu yahay 4ta bisha, halka laba ka midana asbuucan insha Allahu lasoo dhejinayo.
Waxay ila tahay dhallinyarada waxay uga dhignayd fursad muhiim ah oo jaanis soo maray intii kasoo qayb gashay. Waxaa heshay tababar free ah, tababaro dhiirigelino dhallinyarada lagu dhiirigelinayo inay xirfadlayaal noqdaan, ay xirfad ayagu soo saarsadaan ayagoon baraadin inay shaqaalo noqdaan. Taas way faa'iideen. Teeda kale, meel baad event baa kasoo qayb gashay, wax lacaga iyo wax invitation kuma aadan soo gelin, shaqo bannaan baad codsatay, CV-gaaga keliya intaa soo kobiyeysatay baad codsatay. Waxaana laga yaabaa inaad noqotid kambanigaas qofka ay qaataan. Marka waxay noqon kartaa fursad dahabi ah qof kasta siduu ka dheehanayo.
Wuxuu ahaa kulan ilaa 110 shaqo lagu soo bandhigayey, ilaa 200 in ka badan ay soo codsatay.
Marka Somali Job Fairka wuxuu soo dadkii uga dhigay inay helaan meel ay tegi karaan oo ay kambaniyaashii ku baran karaan oo informationkii shaqooyinka ay ku heli karaan. Marka waa wax wanaagsan oo aanu rajaynayna inay wadaan.
Runtii wuxuu ahaa bandhig muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah waxaa la istusay dad badan oo shaqadoon ah iyo dadkii shaqooyinka hayay. Marka waxaan dhihi karaa dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkan labadii maalmood ka soo qayb galay waxay u ahayd fursad dahabi ah, aana filaya inay ka faa'iidaystaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntlandba inta joogta.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, islamarkaana labadii maalmood oo bandhigu socday goobta ku sugnaa, ayaa waxa uu SBC uga waramay waxyaabihii uga baxay inta uu socday bandhiga.
Waxaa lagu soo bandhigay shaqooyin fara badan oo qaar technical ah iyo qaar aan ahaynba isugu jira. Waxaa ka soo qaybgalay dhallinyaro aad iyo aad u fara badan. Waxaa aad iyo aad u duubayey oo meel kasta u gaarsiinayay bahda saxaafadda oo SBC ay ka mid tahay. Waxyaalaha iiga soo baxay waxay ahayd waddankeenna shaqo badan inay taallo, dhallinyaraduna inay u heelan yihiin, laakiin ay ka maqan tahay sidii laysugu keeni lahaa shaqadii dadkii bixinayey iyo dadkii shaqada u baahnaa, laguna caawin lahaa dhallinyarada siday ula xiriiri lahayd shirkadaha. Halkan fursad waxay u heleen inay dadka shaqada haya la hadlaan, shaqooyinka loo baahan yahay ogaadaan, shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doona ogaadaan. Waxaa kaloo ka muuqata dhallinyaradu kalsooni inay ku qabaan inay shaqooyinka helayaan. Marar badan waxaa la odhan jiray, waxaan qabaa runtii fursad weyn bay ahayd. Ilaa iyo 130 shaqo ka dhowaad baa lagu soo bandhigay, ilaa 200 iyo ka badan baana soo apply garaysay. Guul bay ahayd bandhigan. Aad iyo aad baad u mahadsantiin idinku dowrkaad ku lahaydeen, meediyada ku lahayd. Waxaan aaminsanahay inay ahayd fursad loo baahan yahay sanad kasta in la qabto. Guul baan idin rajaynaya insha Allah.
Waa sanadkii labaad oo xiriira oo la qabtay carwada shaqooyinka Garowe, taasi ay u arkaan dhalinyaro badan in ay ka heleen fursado ay kaga faa'iidaystaan qaabka ay shaqo ku heli lahaayeen, qaarkoodna ayba shaqooyin ka heleen. Sacdiya Daahir, SBC, Garowe.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa magaalada Hargeysa, waxaana halkan warka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubanayba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.